قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Hadduu ala yidhaha, muxaadarada labaad waxay ku saabsanaan doontaa jiilu nasr almanshuud, oo macnaheedu yahay nasrigaas ama amalka laga hadlay jiilka xaqiijin doona sifaadkiisa iyo waxa uu yahay, si aan isugu howlno in jiilkaas la abuuro oo laga shaqeeyo si uu ku iman lahaa. Hadduu nasri imanahayo ama guuli ay imanayso, waxaa shardiya in dadkii nasrigaa dhalin lahaa in la helo. Marka dadkii hadda ka hor nasrigaas oo kale dhaliyey sifaadkoodii iyo siday ahaayeen, insha Allah sheekha noo sharixi doono, noo kala dhigi doono hadduu ala yidhaahdo. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala makaankan mubaaraka inagu kulmiyey, iyadoo ujeedadeenu ay tahay inaan hadalkeena iyo fadhigeena Ilaahay aan ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, insaanku ugu baahi badan yahay, Ilaahay inuu abaal naga siiyo maalinkaas ayaan hadalkeena iyo fadhigeena ugu talagalay. Ilaahay saasaan ka rajeeynaa jala wacalaa. Sidaa walaalkuu sheegay, jiilu annasri almanshuud, Ilaahay ee guusha uu qur-aankiisa ugu ballan qaaday dadka muslimiinta, ciddii dhalin lahayd ama hogaaminaysay, iyada curinaysay, ciddaasi maxay tahay, tilmaamaheedu ciddaasi muxuu yahay, ayay kelmaddeenu ku saabsan tahay. Shaki wuxuuna ku jirin Ilaahay yaboohiisu waa dhab. Ilaahay wixii uu ballan qaaday waa dhab. Waman awfaa bicahdihi min Allah buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, oo Allah ayaa ka ballan oofin badan buu Ilaahay yidhi. Haddii ay jirto cid ballanta ay gashay oofisaayey, Ilaahay bay noqonaysaa jala wacalaa cidda ugu ballan oofin badan. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inuu inoo hiiliyo, inuu inoo gargaaro haddii aan nahay muslimiin. Libta iyo cidhibta dambe muslimiinta islaamku inuu leeyahay buu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay jala wacalaa: walayansuranna Allahu man yansuru ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu yidhi, ciddii gargaarto waan u gargaarayaa, anaa guusha siinayuu Ilaahay yidhi. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Waayo Ilaahay waa axad karti badan, casiiz, arrimihiisa ku reeya, intii uu damcay uu fuliya uu Ilaahay fuliya subxaana wa tacaala. Marka guusha Ilaahay uu muslimiinta u ballan qaaday, Ilaahay cid buu ku fulinaya. Cidda uu ku fulinayo cidda ay tahay magac maahe, laakiin tilmaamo iyo sifooyin ayaan jecelnahay inta badan inaan ka hadalno. Marka kelmadeyda waxaan ka dhigayaa saddex qodob oo keliya ama laba qodob baan idhaahdo. Qodobka hore waxaa la yidhi jiil annasri almanshuud, nasriga gargaarka aan Ilaah wanaagsan ka sugayno jala wacalaa ayaan marka hore jecel inaan ka hadlo. Gargaarku wuxuu leeyahay qawaaniin ama qawaacid buu leeyahay. Cidda gargaarka dhalinaysa intaanan ka hadal, waxaan jecelahay gargaarka laftiisa inaan ka hadlo. Idinkuna badin maayo. Gargaarku wuxuu leeyahay qawaacid, xeerar buu leeyahay. Haddii la maro xeerasha waa la gaarhaya gargaarka, haddii la mari waayona waa la seegaya gargaarkii.
Marka qawaaciddaasi maxay yihiin? Ama qawaaniinta baan jecel inaan ka hadlo saddex qaanuun ama saddex qaacido. Qaacidada koowaad, Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wama nasru ilaa min cindi illaah, wama nasru ilaa min cindi illaah. Ilaahay wuxuu yidhi gargaar ma jiro haddii uu jiro ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka yimaadaa gargaarku. Haddii cid loo hiiliyo, loo ceeldhiciyo, loo ceelbixiyo, Ilaahay baa u ceeldhiciya buu Ilahay. Gargaarka Ilaahay keligii baa iskale, cid kale ma laha. Marka qaanuunka koowaad, jidka loo maro gargaarka waa inaad rumaysato Ilaahay keligii inuu dadka u gargaaro. Waa qaanuun ama waa qaacido. Ayaa gargaar iskale? Ilaahay keligii baa iskale. Waa inay noqoto yaqiin adiga agtaada si dhaba, naftaada meesha ugu gundheer, naftaada meesha ugu xeel dheer inaad dejiso oo dhigto Ilaahay keligii inuu gargaarka gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa aayad kale ku yidhi: in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wa in yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Allah hadduu idin heliyo, axad idinka adkaanaya lama arka buu Ilaahay. Hadduu idin duleeyana, Ilaahay ka sokow ayaa idiin gargaaray buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. Allah hadduu idiin gargaaro, cid idinka adkaanaysa ma jirta buu Ilaahay. Markaa waa rumayn. Shayga dhab loo rumeeyo Ilaahay waa laga helaa. Si dhaba shayga Ilaahay looga fisho, Ilaahay waa laga helaa. Markaa waa inay naga noqoto caqiido dhab, waa inay naga noqoto gargaarka Ilaahay keligiiba hayo. Maanta dad badan oo muslimiin waxay rumaysan yihiin ama bari raac ama galbeed raaca, ama bari baa ku gargaaray ama galbeed baa ku gargaaray. Halka intuu laga yimaado waa inay caqiido noqoto Ilaahay keligii baa gargaarka. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih. Nabi Maxamed uu rumeeyey sala Allahu calay wasalam Ilahay agtiisa intii laga soo dejiyey. Nabi Maxamed baa rumeeyey, uu qabsaday, si dhab uu rumeeyey, qalbigiisuu fadhiisiiyey sala Allahu calayh wasalam intuu Ilaahay ugu yeedhay. Markaasuu nabigu xambaaray, adduunkuu kula foofay sala Allahu calayh wasalam. Adiga waxa yaqiin iyo dhab kaa noqdaa, cid kalena waad ka gadi kartaa, waad ka iibi kartaa. Adiga naftaada waxaad ku socodsiiso, cid kalena waad ku socodsiin kartaa. Laakiin adiga naftaada waxa aan gelin, naftaada waxa aan marin, cid kalena gelin kari maysid, ku socodsiin kari maysid. Marka horeba qaanuunka koowaad, gargaar halkee loo maraa? Dariiqa gargaar loo maraay, qaanuunka koowaad waa maxay? Wama nasru ilaa min cindi illaah. Gargaarka Ilaahay keligii baa haya jala wacala. Walidaalika baa Qur-aanka: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illah wallahu maca saabiriin. Waa Qur-aan, waa Qur-aan. Ilaahay wuxuu yidhi imisaa dad tira yar ka reeyo ka adkaaday buu Ilaahay yidhi dad tiro badan. Laakiin goorma? Sidee? Biidni illaahi buu Ilaahay. Ilaahay amarkiiba uga adkaadeen. Wallahu maca saabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa inta adkaysanaysa dulqaadka badan buu Ilaahay yidhi jala wacala. Marka qaacidada koowaad, alqaanuun alawal aw alqaacidatu aluulaa, wama nasru ila min cindi illah. Alqaacida athaniya ama alqaanuun athani, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yiri jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay haddaad u gargaartaan, Ilaahay wuu idiin gargaaraya caza wajal. Waa qaanuunkii labaad. Gargaarka Rabbi maxaa lagu xidhay? Waa gargaarka innaga Rabbi aan u gargaarno ayaa keena gargaarka Rabbi inaga inoo gargaaro. Gargaarka Rabbi wuxuu ka dhashaa gargaarka Allaan u gargaarayna jala wacalaa. Gargaarka Allaan u gargaarayna waa la wada fahmaya, waad ka dharagsantihiin. Alla sideed ugu gargaari oo amarkiisa u qaadato, Ilaahay intii ku faray inaad yeesho, wixii la kaali lagula timaado, wixii ka tag laguad ka tagto, kitaabka Ilaahay xambaarto, diintii xaqood baahiso, xaqu meeshuu joogood la joogsato, baatilku meeshuu joogood ka fogaato.
Kitaabka Ilaahay jalla wacalaa sidii uu ku yidhi ood yeesho, waxay ka dhigan tahay Ilaahay baad u gargaartay. Ilaahay ciidana nagama rabo, lacagna nagama rabo, wax kale nagama rabo. Ilaahay u gargaar, waa diintii Ilaahay, adiga toosiyo ku dhaqan. Sidaa haddaad yeesho waxay ka dhigan tahay Ilaahay baad u gargaartay. Inta haddii laga helo, Alla ku gargaaraya jalla wacalaa. In tansurullaha yansurkum buu Ilaahay. Haddaad Ilaahay sidaa ugu hiilisaan oo ugu gargaartaan, dariiqii xaqa haddaad martaan, Ilaahayna uu idiin gargaaraya jalla wacalaa. Waa qaanuunka labaad. Dariiqa haddii aan marno, gargaarka Rabbi waan helaynaa jalla wacalaa. Qaanuunka saddexaad, alqaanuun athaalith aw alqaacidatu athaalitha, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa baynahum. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa baynahum. Nebi Allow, Alla wuxuu kugu taageeray gargaarkiisii. Ilaahay mar labaad wuxuu kugu taageeray gargaarka muuminiinta, taageerada muuminiinta buu Ilaahay. Hadda maxaan soo haynay? Cidda gargaarka iskale waa muuminiinta. Ilaahay baa u gargaaraya jalla wacalaa. Ayaddan haddana waxaa laynoo sheegay dadka gargaarka lagu fulinayay muuminiin yihiin. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin ayaa nasriga keenaya. Ilaahay baa ku taageeray, muuminiintuna way ku taageertay buu Ilaahay nabigiisa ku leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Qaacidadani maxay sheegtay? Cidda loo gargaarayo waa adiga, cidda gargaarka iska lehna waa adiga. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Ilaahay uu kuu gargaaraya adiga, gargaarkaana adiga iskale. Gargaarku aduu kaa baxayaa, nafcigiisuna aduu kugu soo noqonaya. Ilaahay baa kuu soo celinaya jalla wacalaa. Eeg, saddexdaa qaacida haddii la helo, waa saddex qaacido, waa saddex qaanuun. Dariiqaa haddii la maro, waxaan rajaynaynaa Ilaahay jalla wacalaa inuu inoo gargaaro. Gargaarku wuxuu iska leeyahay wakti buu leeyahay, wuxuu qaataa mudduu qaataa, wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qoyanu socodnimo, aayar buu u baahan yahay, ata'anii, asabru wata'ani buu u baahan yahay. Markaad Qur-aanka akrido, Ilaahay wuxuu yidhi: wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqih yucjibu zuraaca liyagiida bihim lkufaar. Wuxuu Allahu jala wacala aayaddaa kaga waramay geedka ee la yidhaahdo ashajara almu'mina ama almu'minuun, sida u abuurmeen, sida u dhasheen buu Ilaahay ka waramaya. Jiilkii hore ee diinta u hiliyey, diinta u gargaaray, sida u unkameen deeta u kobceen buu Ilaahay ka warramay. Ilaahay wuxuu yihi jiilkaa hore Nebi Maxamed u hiiliyey sala Allahu caleyh wasalam, diinta Rabbi gacanta ku qaaday ee islaamnimada faafiyey, caalamka meel kastaba gaadhsiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wamathaluhum fi linjiili ka zarcin, waa sida zarcigi oo kale buu Ilaahay yidhi, akhraja shat'ah, oo laamihiisii bixiyey. Zarci waa beer, waa la beeray, laamihiisii buu bixiyey buu Ilaahay yidhi. Fa aazarahu, zarcigaasi laamihiisii buu adkeeyey buu Ilaahay yidhi. Fastaklada, wuu xoogeystay, fastawaa calaa suuqihi, jirridiisii buu isku taagay. Waa zarci marka hore, zarcigu itaal badan male, laakiin laamuu bixiyey, laamihiisii baa adkaaday, way xoogeysteen, jirrid bay isku taageen, waxay noqdeen wax xoog badan oo adag buu Ilaahay yidhi. Marka laga hadlo iimaanka iyo tirada iyo cadadka jiilkaa hore diinta islaamka u gargaaray, sidaas u beeray, midhahaasuu ahaa, zarcigaasuu ahaa, uu adkaaday. Kolba waxay maa ku biiray zarcigii, waa maalin ballaan, waa maalin ballaan, waa maalin ballaan. Muuminiintii iimaankii baa u biiray, tiradii wax ku biiraan, iimaankii baa u biiray, tiradii baa biirtay, iimaankii baa u biiray, tiradii baa biirtay. Waxay noqdeen xoog iyo karti iyo tiraba dad fara badan bay noqdeenoo waxay noqdeen jiilkaa u gargaaray diinta Ilaahay jalla wacalaa. Walaalayaal, dariiqa gargaarka loo maraayay waa dariiqa qodobka labaad. Haddii aan qawaaniinta ka baxo ama qawaacidda dariiqaa loo marayo gargaarka, haddii aynu nidhi waxaan ka hadlaynaa jiil waa nasri almanshuud, Gargaarka Ilaahay inoogu baaqay, inoo yaboohay, jiilka xaqiijinaya waan ka hadlaynaa haddii aan nidhi, waxay ka dhigan tahay gargaarka waxaa jiray hadda jiilkii labaad baan raadinayna. Macnuu waxa weeye jiil horaa jiray, jiilkan hadda aan sugayna raadinayno maanta ma hayno. Hadduu jirana uu tiro yaryahay, hadduu jirana uu tayo yaryahay, jiilkii baan raadinaynaa. Jiilka waxaa jiray jiil ka horreeyeyoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gacmihiisa wax ku baray oo carbiyey ayaa jiray sala Allahu caleyh wasalam. Jiilkaa waxaynan ka sheegno dad reer baadiyaa waxaa la yidhaha waxay ahaayeen rucaatulghanam, waxay la joogeen arigay la joogeen oo baadiye ahayd. Thaqaafo marka laga hadlo, liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, xagaa iyo jilaal oo la safro oo dibadda loo baxo, ilaa in la safro dibadda loo baxay waa thaqaafo. Adduunka inaad tagto, adduunkaad wareegtaayey lafteedu waa cilmi. Cilmigoogu wuxuu ahaa jilaalkiioo mar la baxo, xagaagiina mar la baxo, cilmigoogu intaa buu ahaa. Waxay ahaa rucaatulghanam, dadaan wax badan aqoonin, waayo aragnimo badan aan lahayn oo cilmi aan lahayn ayay ahaayeen rucaatulghanam. Nebi Maxamed baa u yimid sala Allahu calayh wasalam. Nebiga Ilaahay wuxuu ugu yeedhay diinta Ilaahay wanaagsan buu ugu yeedhay. Nebigu Ilaahay buu u furay dhagahoogiyo qalbigooga sala Allahu calay wasalam. Wuxuu adeegsaday suluubkiisii wanaagsanaaye nabawiga ahaa, shariifka ahaa buu adeegsaday calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimadii buu nebigu ku shubay aayar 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 buu islaamnimadii ugu shubay. Ilaahayna qalbigoogii buu u furay, islaamnimadii baa ku duxday, islaamnimadii bay qaadeen. Waxay qaadeen qiyamkii islaamnimada, akhlaaqadii islaamnimada, dadnimadii islaamku ugu baaqibay ayay si dhaba u qaadeen. Akhaduu islaama biquwa, yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa. Nabiyullaahi Yaxya ayuu Ilaahay ku yiri kitaabka qaada, waxaad ku qaadaa xoog iyo karti iyo awood. Ilan diintu waa culays, waa lagugu diliyo, waa lagula dagaalamay, xoog bay u baahantay. Waxay ku qaadeen nabigii Ilaahay sala Allahu calay wasalam si yaroo macaan markuu ugu shubay, Ilaahayna qalbigooga ugu furay, ayaa waxay qaadeen qiyamu hada diin, quruxdii iyo dadnimadii islaamku uu lahaa bay qaadeen qiyam. Adduunyada waxay ku faafiyeen dadnimo, iyagoo fuqaraa maadiyan adduun ahaan waxba haysan ayaa adduunka wixii quruxu la yaqaanay, runta oo la fidiyo, raganimada, shujaacada, qofkaoo mowqif leh, yaa zina la'aan, guurka, adduunka wixii quruxun jiray, bani aadamku qurux wixii uu lahaa islaamnimadu ay la timid ayaa adduunka gaadhsiin oo way faafiyeen, iyagoo rucaatulghanama, iyagoo adhijiraa. Waxaa maanta dowladaha waaweyn ay ku faanayaan xuquuq alinsaan, dowlad heblaayo dadka way ixtiraamtaa, adduunka waxaa la iskugu faanayo ayaa iyagoo reer baadiye qaadeen. Markaasay adduunyada ku faafiyeen, daafaha adduunyada ayay ku faafiyeen quruxdii Nebi Maxamed uu la yimid sala Allahu calayh wasalam. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraati mustaqiim diinan qiyama millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Diinan qiyaman, Ilaahay diintiisa uu ka cabiray qiyam, wuxuu ka cabiray dadnimo, akhlaaqatii ugu dambaysay buu Ilaahay ka cabiray jalla wacala. Islaamnimada adduunka waxay ku soo biirisay akhlaaqad heerkii ugu dambaysay. Qofka in la ixtiraamo, la dhowro insaanka, kownuhu insaan walow kaana kaafiran, in dadnimo lagu ixtiraamo, dadnimo lagu dhowro ayuu islaamku adduunyada kusoo biiriyey, oo waxa maanta caalamka laga lahayay. Dhulkeennina waan ka laanay, dhulkana wax badan baa laga lahayay, dhulka naftiisa waxbaa lagu hayaa, waxna waa laga lahayay. Insaanka in la xaq dhowro, Ilaahay baa abuuray, waa xor, Ilaahay baa insaanka xornimo siiyey. Insaanka in la dhowro, kownuhu insaan. Asxaabta nebigu Nebi Maxamed baa raacay sala Allahu alay wasalam, laakiin adduunka waxay ku faafiyeen qiyam, dadnimo. Suuratu Lmu'minuun akhri, waa qiyam. Suuratu Alxujuraat akhri, waa qiyam. Suuratu Lbaqara akhri, waa qiyam. Aali Cimraan, Qur-aanka geligiisa akhri. Alqur'aanu kulluhu qiyam, alqur'aanu kulluhu qiyam. Ilaahay baa ka cabiray diinan qiyaman buu Ilaahay yidhi caza wajal. Waa diin dadnimaday faafinaysa. Cilmi badan ma haynin oo dee technologiya maanta adduunka la hayo asxaabta nebigu ma haynin radia Allahu canhum.
Laakiin waxay hayeen aasaaskii noloshay hayeen, aasaaskii nolosha. Ummad waxay uma tahay akhlaaqadda marka la hayo akhlaaqad nolosha waxaa lagu dhisaa akhlaaqad. Akhlaaqad haddaan haynin nolosha aasaas ma yeelanayso, waa la dumaya. Sidaa maanta loo dumayo Yurub iyo dhulkaan joogiyo Maraykan waa la dumaya. Hadda qofkii madoobaada shanaad baa lagu dilay Maraykan maanta. Maxaa loo dilay? Liannahu aswad. Qutiluu liannahu aswad. Kan way dileen, qutiluu liannahu aswad. Waxaa loo dilay inuu madow yahay. Islaamku qiimuu la yimid, wuxuu yidhi Carab iyo Cajam waa isku mid buu yidhi, farqi uma dhexeeyu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Kullukum min bani Aadam wa Aadamu min turaab. Gebigii waxaad ka timaadeen nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Aadamna cara laga abuuray calayhi salaam, calayhi salaam. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku fiican kiina ugu cabsi badan, qofkiina ugu cabsi badan buu Ilaahay jalla wacala. Waxaan ka wadaa asxaabtaa nebigu waxay la timid nebigi Ilaahay waxay ka barteen qiyam, dadnimay ka barteen, dadnimadii bay adduunka ku faafiyeen. Waxaa guulaystaa adduunka laba cid markay isqabato, cid xoog badan iyo cid qiyam iyo dadnimo xambaarsan. Aakhirka waxaa guulaysataa qiyamka iyo dadnimadaa guulaystaa. Hadda maxay say adduunka ugu dambeyn? Maraykan iyo Ruush baa say ayaa adkaaday, Maraykan baa adkaaday. Marka la taxalafaaleynayo muxuu Maraykan u adkaaday? Maraykan wuxuu hayey in yaroo qiyam u hayey, Ruushna qiyam hayay, xoog buu hayey, garaad la-aan iyo xoog buu hayey, hub buu haystay, laakiin qiyam buu Ruush ka guuray. Maraykanku muxuu haystay? Dadnimo. War qofka ayaa la dilin, dhiigu waa xaaraan, dimuqraadiyad ha la yska hadlo, qofku madax banaani buu leeyahay. In yaroo qiyam hayeenoo qiyamnimadii bay kaga adkaadeen. Aakhirka laba qoloo dagaal isku qabatay, aakhirka waxaa adkaanaya maxay? Waxaa adkaanaya cidda qiyam haysata. Walidaalika baa waxay yidhahdaan culammadu Qur-aanka marka la akriyo aayaadka fiqiga, axkaamta aayaadka ka warrama, axkaam kana xalaala kana xaraama, cumrada waxa kan bay ku ansaxdaa, waxan bay ku jabtaa, xashku kan, aayaadka fiqiga marka laga hadlayo wax 500 aayadood ayaa waxa axkaam marka la isku soo celiyo culamada ku duuduban. Baynamaa marka laga hadlayo Qur-aanka inoogu yeerayo dadnimada iyo quruxda iyo wanaagga, kartida, cilmiga, geesinimada, nolosha aasaaskeeda waxyaabaha lagu biliya marka laga hadlayo, culimadu 5000 oo aayadood bay ka tiriyaan, 5000 aayadood. Sabir, dulqaad, adkaysi, dhiiranaan, geesinimo, aayaadka quruxda iyo dadnimada ka hadlaya 5000 aayadood bay culimadu ku sheegeen. Baynamaa fiqi iyo axkaam marka laga hadlayo waxaa lagu soo koobaa 500 aayadood. Diinunaa diinu alqiyam. Qul inanii hadaani rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa diinta dadnimada Ilaahay kusoo weriy. Asxaabtii nabiga Nebi Maxamed waxay ka barteen qiyam bay ka barteenoo adduunkay qiyamkii gaadhsiiyeen ilaahay gaadhaan, Ilaahay uu raalli ka noqdo casa wajal. Siday u nool yihiin iyo adduunka waxay ku fidiyeen, adduunka siday waxay ku fidiyeen iyo quruxdoodii buu Ilaahay la dhacay. Markaasuu Ilaahay caza wajalla icmaluu maa shi'tum inii qad gafartu lakum, xadiiskii Muslim raxmat ullaahi calayhi waradia allahu canhu. Waa ahlu Badar, ahlu Badar, ahlu Badar ayuu Ilaahay yidhi icmaluu maa shi'tum inii qad gafartu lakum, waxaad doontiin sameeya buu Ilaahay yidhi, waan idiin dambi dhaafay buu Ilaahay ku yidhi jalla wacala, waan idiin dambi dhaafay, waxaad doontiin sameeya. Shuuf, yani iyagoo nool baa sida lagu yidhi, waxaad doontiin yeela. Waa Beder, waa laidin dambi dhaafay. 313 nin bay ahaayeen, kuwa kalena waxay ahaayeen 1000 nin iyo 999 ama ilaa 1000 bay ahaayeen. 313. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan katiiratan biidnillaah. Waa 313, laakiin waxay xambaarsan yihiin dadnimo iyo qurux. Islaamka wixii ku soo arooray ayay xambaarsan yihiin. Adduunka dabac iyo akhlaaqad Qur-aanka wixii ku yimid ayay xambaarsan yihiin. 313 iyo kun faaruqa, kun ebera, kun eber oo caloosha waxba ku sidin raashin waxaa la dhahay iyo guri iyo waxaa isku hor yimid 313 dadnimo xambaarsan. Ilaahay uga reeyo, way ka adkaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi inii qad gafartu, icmaluu maa shi'tum inii qad gafartu lakum, waan idiin dambi dhaafee, waxaad doontiin sameeyu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Rucaat lghanam, asxaabtii Nebi Maxamed oo nolosha halkaa ka bilaabay, Diinta Ilaahay u hiiliyey, Ilaahay wuxuu gaarsiiyey darajada inuu dembi dhaafo jalla wacalaa. Xadiiska xasanu saxiix, Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud ba way wariyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu ku yiri nebigu sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu miman baayaca taxta shajara annaar, laa yadkhulu axadu miman baayaca taxta shajara annaar, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yiri: laa yadkhulu axadu miman baayaca taxta ashajara annaar. Geedka hoostiisii waa baycatu Ridwaan. Asxaabtii nabigee Nebi Maxamed geedka hoostiisa ballanka kula galay, baycada kula galay, mid kamidii naarta ma gala buu nabigu yiri sala Allahu alay wasalam. Geedka hoostiisii baycatu Ridwaan, asxaabtii Nebi Maxamed kula heshiisay islaamka inay u hiiliyaan oo islaamka u geeriyoodaan, mid ka mid ah naarta ma galaa buu Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay u hiliyeen, Ilaahay wuxuu ka noqday jalla wacalaa, Ilaahay wuxuu ka noqday raalli subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, jiilkaa hore waa jiilkaa Nebi Maxamed uu gacantiisa ku sameeyey, ku rabeeyey. Ilaahay bay u hiiliyeen, Ilaahayna wuu u hiiliyey, Ilaahay raalli buu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, in maanta aan helno jiil diinta islaamka u gargaara waa daruuri, waa lagama maarmaan. Inta aanan ka hadlin simaat hada aljiil ama muwaasafaat hada aljiil, jiilkaasi tilmaamaha uu leeyahay intaanan ka hadal, in la helo jiilka diinta Ilaahay saacadda aan joogno u gargaarayay waa arrin aada u weyn weeyaan. Maxaa ka markhaatiya? Waxaa ka markhaatiya maanta adduunyada qof kastoo nool, qof kasto, sheekh kastoo rabbaaniya, qof kastoo murabbi oo rabbaaniya Ilaahay ku xidhan oo dacwadda Ilaahay diinta ka shaqeeyey, wuxuu ku fikirayaa inuu rabeeyo dee diinta Ilaahay u hiiliyo u gargaaraa. Adduunka ma jiro sheekh damiir leh, wadaad damiir leh adduunka ma jiro, ciduu dooni baa noqdo. Wadaad damiir leh oo diinta Ilaahay kaan ka dhex sanqanaysa maanta caalamka ma jiro. Ilaa hadduu jiro wuxuu ku fikirayaa inuu sameeyo, uu ka shaqeeyo, cabiyo dee diinta Ilaahay u hiiliya. Yacni ahamiyadda jiilkaasi uu leeyahay, maa min muslimin, maa min daaciya cindahu damiir ilaa wayufakiru sinaacata alrijaal, ilaa wayufakir sinaacata alrijaal. Wuxuu ku fikirayaa inuu qof sameeyo. Waxaan ka hadlayaa wadaad caadiya kama hadlaya anugu, wadaad caadiya oo qur-aankiisa iska akriya kama hadlayo oo tiisu ay mashquulisay. Waxaan ka hadlaynaa wadaad daacada oo damiir leh oo diinta Ilaahay ay damqayso oo ku talagala islaamka inuu u gurmado. Wuxuu ku fikirayaa inuu sameeyo shabaab, wiilal iyo gabdho diinta Ilaahay u hiiliya jalla wacala, oo qaada islaamkii oo dhaba, islaamkii oo saxa qaada. Islaamka saxi waa islaamkee? Waa islaamkii Sheekh Yuusuf Alqardaawi uu oran jiray, ataala Allahu cimrahu: islaamu alquwa, islaamu alxaqi walquwa, islaamu alcilmi walcamal, islaamu aljihaadi walijtihaad, islaam ashumuul waltawaasun. Islaamkii Alqardaawi, Sheekh Alqardaawi raxmatullahi caleyhi wa ataala Allahu cimrahu, islaamkii uu sidaa ku sheegi jiray, wiil iyo gabarh qaada ayaa qof kastoo daaci uu ka fikiraya inuu sameeyo maanta oo damiir leh. Islaamu alxaqi walquwa, islaamkii dhabta ahaa ee xoogga lahaa, islaamu alcilmi walcamal, islaamkii cilmiga iyo camalka ahaa, islaamu aljihaad walijtihaad, islaamkii jihaadkii iyo dadaalka fiqiga iyo caqliga lahaa, islaam ashumuul altawaasun, islaamkii dhammaystirnaayee isku dheeli tiraa, wiil iyo gabarh qaada ayaa sheekh kastoo damiir loo muslim oo caalamka caawa jooga uu ka fikiraya sidii uu sameyn lahaa. Waa hamiga koowaad oo murabbi kasta, daaci kastoo muslim oo caawa jooga caalamka uu ku fikiraya, ciduu dooni baa noqdo. Sheekh kastoo Soomaali oo daacada oo qabiil unan jirin, qabiil wadaaduu qabiil jiray, wadaad maaha kaa kama hadlaya anugu. Waxaan ka hadlayaa wadaad daacad oo diinta Ilaahay ku seexda oo kusoo toosa ka hadlaya. Wadaadka noocaasi hamigiisa koowaad waxa weeyaan inuu sameeyo wiil iyo gabadh islaamka aan sheegayna xambaaray, islaamu alxaqi, Waa alquwa, islaamu alcilmi walcamali, islaamu aljihaad walijtihaad, islaamu alshumuul waltawaasun. Islaamka cinqaada ayuu ka fikirayaa sheekh kastoo daaciya oo muslima oo caalamkaan ku noolahay maanta jooga. Walaalayaal, labada qodob haddaan dhaafo, waxaan u imanay simaad jiil annasri almashhuur, muwaasafaadka ama tilmaamaha laga rabo jiilka diinta Ilaahay u hiilinaya, u gargaaraya ayaan galaynaa. Tilmaamahooga ilaa sagaal tilmaamood baan sheegayna. Sagaalka intaan sheegin, waxaan idhi ilaa 5000 oo aayadood ayaa marka la ururiyo laga fahmi karaa arrimaha aan ka hadlayno: sabirka, geesinimada, shujaacada, waxbixinta, cilmiga, caqli baanaynta, quyam socodnimada, dadnimada iyo quruxda islaamku uu la yimid. Ilaa 5000 oo aayadood baa laga fahmi karaa. 5000 oo aayadood ma soo wada duuduubi karo. Intaana sagaalkaa tilmaamood sheegin, bas waxaan jecelahay bacdu alaayaat inaan akrino oo tilmaamaya inuu jirayo jiil diinta islaamka u gargaaraya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: وممن خلقنaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Ilaahay wuxuu yidhi: وممن khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Dadkaan abuuray buu Ilaahay yidhi waxaa kamid ah umma, dad baa kamida buu Ilaahay yidhi, yahduuna bilxaqi, xaqay ku hanuunaan buu Ilaahay yidhi, wabihi yacdiluun, xaqayna wax ku xukumaanoo waxay ku kala saaraan. Waa bushaaro inuu jiil iman doono islaamka u gargaara. Aayaddaad ka fahmaysaa. Basharkayga, ummadeedaan abuuray, koox ummad baa jiraysuu Ilaahay yidhi, xaqa raacaya, ku hanuunaya, wabihi yacdiluun, islaamkana ku cadaalad falaya. Maanta cadaalad ma hayno, cadaalad ma hayno. Aniga Afrika igaga imta, cadaalad ma hayno. Nucaani min cadami alcadli, waxaan ka ashkatoonayna cadaalad la-aan, cadaalad ma hayno. Adigoo jooga dhulkaagii aad ku dhalatay waa lagu xidhi, waa lagu soo dayn. Goorta la doona lagu xidhi, waa lagu soo dayn. Kartoon, yani qardaas laleeyahi oo kale, nin meel baa lagu dhiganay, saacaddii la doona lagu soo saari, marka la doona waa lagu xeraysanay, saacaddii la doona lagu soo saari, waa lagu xeraysanay. Waxaa tahay kartoon, neef xoolaha waxba kama duwan neef xoolaha. Afrika markaad joogto, neef xoolaha waxba kama duwan neef xoolaha tiri. Marka waxaan sugaynaa cadaalad, jiilu alcadli, jiilu alcadli walmusaawaa. Waxaan sugaynaa jiilkii ku shaqeynaya cadaaladda iyo sinaantaa sugaynaa. Wa miman khalaqnaa ummatu yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Culamadu waxay yidhahdaan: laa macruufa acrafu min alcadli walaa munkara ankaru min aldulmi. Laa macruufa acrafu min alcadli walaa munkara ankaru min aldulmi. Wanaag cadaaladda ka fiican ma jiro, munkar xumaan dulmiga ka xuni ma jiro bay culimadu yidhahdaan. Oo waayo, cadaalad maxaa ka wanaagsan? Maxaa idin deeqay maanta? Idinku dhulka maxaa dhulka ka fadhiya ood ka qabanaysid? Cadaalad baa idin deeqday. Dadka waxaa deeqday cadaalad baa lagu dhargaa. Lacag haddii la idiin qaybiyo dhargi maysiin, laakiin qof walba waxaa deeqaay waa cadaalad. Laa macruufa acrafu min alcadli, cadaaladda wax ka wanaagsan ma jiro. Walaa munkara ankaru min adulmi, wax la diidana dulmigaa ugu foolxun. Wa miman khalaqnaa ummatu yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Allahu jala wacala aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Allahu jala wacala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi laa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay jala wacalaa diintiisa dad u gargaaraya inuu soo bixinayo Ilaahay sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqowm. Haddaad diintiina ka baxdaan buu Ilaahay yidhi, Ilaahay dad kaloo keensan doona, dad buu keena Ilaahay, yuxibuhum wa yuxibuuna, Ilaahay uu jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel.
Yujaahiduuna fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kor u qaadidiisa bay u diriraan. Laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mid wax canaanta canaantiisa uma aabba yeelaan buu Ilaahay. Waxay u diriraan xaqa iyo islaamnimada inay kor qaadaan bay u diriraan buu Ilaahay. Laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mid canaanta oo xaqa kaga hor yimaado ku diidana uma aabba yeelaan hadalkiisa buu Ilaahay jala wacala. Laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Dalika adillatin cala acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Muslimiinta way u dabacsan yihiin, gaaladana way ku adag yihiin, Ilaahay dartii bay u diriraan, mid wax canaanta canaantii kama baqaan. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Wallahu waasicun caliim. Aayadda Ilaahay wuxuu yidhi haddaad diinta ka baxdaan, Ilaahay jiil buu ka dad buu Ilaahay keensanayaa diintiisa u hiiliya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan u dhaafi, waxaan idhi ilaa 9 tilmaamood oo jiilka diinta u hiilinaya lagu tilmaami karo. Intaba marka la isku celceliyo Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga laga fahmay sala Allahu alay wasalam ayaan sheegaynaa. Tilmaamta koowaad oo jiilkaa maanta aan sugayno ee islaamka u hiilinaya u gargaaraya ku sifoobay waxaa la yidhaha waa jiilun yu'minu bialwaaqiciyati waalcilmiya. Alwaaqiciya waalcilmiya waa jiil rumaysan waaqica uu ku noolyu rumaysan yahay, cilmina uu rumaysan yahay. Waa jiil waaqicaan ka boodsanayn. Haddaad waaqicaad ku nooshay aad fahmi weydood ka boodo, waxba wadi kari maysid. Cilmi iyo garaad iyo haddaad ku wadi weydo, waxba wadi kari maysid. Markaa muxuu rumaysay? Yu'minu bialwaaqiciyati waalcilmiya. Waaqic duruufta maanta lagu nooliyey waayuu siduu yahay, xaalka muslimiintu meeshay marayaan, waaqic waad dhiraandhirinaysaa. Waa jir wax dhiraandhirinaya, aayar aayar dhiraandhirin, wixii kaasoo horboodaba dam maaha, may, waa dhiraandhirin, aayar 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 aayar. Waaqica kama boodaan, waxay ku wadaan diinta Ilaahay, waxay ku wadaan cilmi, faham iyo cilmi, faham iyo cilmi bay ku wadaan. Haddii kale musiibay noqonaysaa. Imaam Albanna raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay kelmad cajiiba oo uu kaga hadlayo waaqica inaan lagaga hor imanin. Wuxuu yidhi Imaam Albanna raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: walaa tusaadimuu nawaamiisa alkowni fainaha ghallaaba walaakin ghaalibuuha waاstakhdimuuha waxawiluu tayaaraha, waxawiluu tayaaraha wastaciinuu bibacdiha calaa bacdin wataraqabuu saacata annasr wamaa hiya minkum bibaciid. Raxmat ullaahi calayhi, raxmat ullaahi calayhi. Waa jiil fahansan waaqica sidii loola noolaanaya fahmayaan waaqica. Wuxuu yidhi Imaam Albanna raxmat ullaahi calayhi: walaa tusaadimuu nawaamiisa alkown, ha ka hortagina qawaaniinta Ilaahay kownka ugu dhigay, ha ka hortagina, walaakin ghaalibuuha, laakiin isku daya inaad ka adkaataan, inaad leexsataan. Waxawiluu tayaaraha, xooggeeda leexsada, xooggeeda leexsada, ha ka hortagina, laakiin dhinacu jejeeriya, qalloociya intaad kartaan, hadba qalloociya. Waxawiluu tayaaraha, xooggeega aayaraayar u jabiya. Wastakhdimuuha wastaciinuu bibacdiha calaa bacdin, qawaaniinta kownka qaarba qaarka kale u adeegsada. Wataraqabuu saacata nasri wamaa hiya minkum bibaciid, saacadda guushana way dhowdahay, wuxuu yidhi suga. Marka waa jiilu yu'minu bilwaaqiciyati waalcilmiya. Shabaab badan oo muslimiina dhibaatada maanta ku dhacday waaqica intoo la fahmi waayey ayaa waxaan garanayna la sameeyey. Markaa waxaan garanayna ka hormi karin ayay shabaabkii ku kaceen intoo waaqica la fahmi waayey. Daa hadduu kaa hor yimaado, miyaa laga hortagaa mise intoo la israacsiiyaa kolba ayar laga leexdaa? Haddaad ka hortagto biyo way ku qaadayaan. Waa la israacsiiyaa, hadba aayar, hadba aayar, hadba aayar baa laga baxaa. Imaam Banna wuxuu leeyahy: walaa tusaadimuu nawaamiisa alkown fa inahaa khallaaba. Way ka adkaanayaan. Adduunka haddaad ka hortagto uu ka adkaanay, laakiin aayar aayar, xaaraantii ha ka tegin, xaaraantii ka tegin, xalaashiina ku dhaqan, dhexdhexaysii, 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 ilaa inta Ilaahay guusha keenayo. Waa sifada koobaad. Sifada labaad waa jiilu camalin wa bilaa jamaaci.
Waa jiilu camali, waa jiilu camal wa binaa jamaaci. Waa dad way shaqaynayaan, ma aha jiilu kalaam, maaha dad hadla, maaha, waa dad shaqaynaya hadhiyo habeen. Dhismahooguna waa dhismo jamaaciya, iyagoo iswato oo dhan ayay wax dhisayaan. Qof fardi maaha. May kow, waa dad shaqaynaya oo socda hariyo habeen. Labo, iyagoo afraada ma socdaane, ayagoo jamaaco isku duwan bay socdaan, ayagoo muslimiina oo walaalaa oo isjecel oo wax isku biirsaday, adduun isku biirsaday, waqti isku biirsaday, caqli isku biiriyey, cilmi isku biiriyey, dadaal isku biiriyey, ayagoo isku biiray oo wada jira ayay wada socdaan oo way shaqaynayaan. Waa siduu Nebi Maxamed ku carbiyey sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi kaannahum safa, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi kaannahum bunyaanun safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay uu jecel yahay kuwa dagaalamaya ayagoo safa buu Ilahay yidhi, ayagoo la moodo dhisma isku siman oo keliya buu Ilahay yidhi. Aayad Qur'aan: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna safan kaannahum bunyaanun marsuus. Way dagaalamayaan ayagoo aad muddo saf keliya. Waa maxay? Xagga nidaamka iyo dhismaha, isku duubnimada, walaaltinimada, kalgacaylada, midnimada, saf keliya la moodaa buu Ilahay. Aljamaaca markaa way shaqaynayaan, jamaacana way yihiin oo dhismahoogu waa dhismo jamaaciya. Innaga maanta maxaynu cunay? Ilaahay bay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Saas waay. Walaa tanaasacuu buli amrina fatafshaluu. Haddaan murantaan, muranka maxaa laga dhexlaa? Fatafshaluu, alfashal, waa fulayoobaysi buu Ilaahay yidhi jala wacala. Muranku wuxuu dhalaa fashal, fulaynimo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu. Markaad fashilantaanaad fuloodaan maxaa? Watadhaba riixukum, awooddiinni baa tegaysa. Watadhaba riixukum, awooddiinni baa baxaysa, waxaa imanaysaa tamar la-aan baa imanaysa. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Adkaysta buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu la jiraa inta adkaysanaysa. Saddex, waa jiilu rabbaaniya wa ikhlaas. Jiilu rabbaaniya wa ikhlaas. Jiilkani waa jiil Ilaahay ku xidhan, daacadnimo iyo saafinimona way ku shaqeynay. Qalbigoogu waa saafi, waa dad daacada, waa rabbaaniyiin, Ilaahay bay ku xidhayiin caza wajal. Adduunka soo maanta calmaaniyiin, shuuciyiin, iyiin, iyiin, adduunku waa wada iyiin, wada iyaad soomaha adduunku. Iyagu waa rabbaaniyuun, Ilaahooda bay ku xidhayiin jala wacala. Rabbaaniyuun intay yihiin ayaa weliba qalbigooga waxaa dhaamiyo buuxiyey alikhlaasu lilahi caza wajal. Qalbigoogu waa saafi. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi addiin alkhaalis, alaa lilahi addiin alkhaalis. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa lilaahi, waan hooyaay hooyaay buu Ilaahay yidhi, lilahi addiin alkhaalis. Ilaahay keliya waxaa u ahaaday addiin alkhaalis, diinta la barax tiray, cibaadada la barax tiray ee saafiga ee cid kale aan Ilaahay wax loogu darin, Ilaahay keliguu iska leeyahay. Ilahay intaasaa gaadhaysa, Ilahay wax kale ma gaadhaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: waladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii buu Ilahay yidhi jala wacala. Wa uuduu fii sabiilii. Jiilkaa hore xaqa u gargaar Ilahay markuu ka warramay: waladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii. Way hijroodeen, guryahoodii baa laga bixiyey, aniga dartay baa loo dhigay buu Ilahay jala wacala. Aniga dartay, yani waa darajo. Ilaahay markuu yidhi aniga dartay baa loo dhibay, Ilaahay markuu yidhi waa darajo. Ilaahay baa darajeeyey, Ilaahay baa ficilkoogii isku tiiriyey subxaana wa tacaala. Ikhlaasnimadoodii iyo saafinimadoodii ayuu Ilaahay marag iyo markhaati ka noqday. Marka waa jiilu rabbaaniya wa ikhlaas, waa tilmaanta saddexaad. Wey tilmaanta afraad waa jiilun nasabuhu alislaam. Waa jiil nasabkiisu yahay islaamka weyaan. Waxay ku abtirsadaan islaamnimada, abtirsiin kale ma laha.
Abtirsiimaha kale waxay imanayaan booska saddexaad iyo booska afraad iyo jagada afraad, meelahaas imanayaan, laakiin booska koobaad waa maxay? Alislaam. Inanii waqaala inanii min almuslimiin, qur-aankii bay ahayd. Innaga maanta abtirsiinteena waa wada naqaanaa, waa reer hebel sheekh, waa reer hebel sheekhaaba ugu horeeya reer hebela waralli intuuna reer hebel noqon. Maanta musiibaday nagu dhacday, sheekhaaba reer hebela maanta intuuna waralihii reer hebel noqon, waa musiibaday nagu dhacday. Wadaadkii baa kitaabkii ugu xalaaleeyey, ma aha alqabiil, ma alqabaliya, qabiilkii lagu dhaqmo, waxna lagu fogeeyo, waxna lagu soo dhaweeyo, wadaadkii baa u xalaaleeyey waralayaashii maanta. Waralihii wuxuu ku leeyay wadaadkii baa igu aabbaa qabyaalintii, saasuu ku leeyay. Marka waa jiilu nasabuhu alislaam, waa jiil abtirsiintiisu ay tahay alislaam weeye. Wa qaala inanii min almuslimiin. Maxaa ka wanaagsan abtirsiin islaam? Reerkaas sheeganayso maalin waa laga adkaani, maalin waa adkaani, maalin waa la liidi, maalin isagaa wax liidi, waa sidaas. Laakiin nasabka islaamka cidina ma liidi karto. Alislaam, islaam waa diin, waa qaa'im daa'im, weligii yaali islaamku jiri doonaa ilaa intuu Ilaahay dhulkii wixii ku jira dhexli doono jalla wacalaa. Islaamku waaraya, waa caqiida daa'ima abadiya, weligeed yaalaad. Islaamku weligii yaalii uu jiri jiray, tawxiidku weligii yaalii uu jiri doonaa. Waa abtirsiin gabowday, weligeedna way jiraysay, weligeedna way jiri doontaa. Adiga reerkaagu goormu bilaabay? Dee taariikhaan waa la tirin karaaba. Reerkaagu goormu dhammaanaya? Taariikhaan waa la heli karaaba. Laakiin abtirsiinta islaamku weligiina uu jirayay, weligiina uu jiri doonaa. Maxaa kuu diiday abtirsiin gaamurtay weligeedba jirayso, weligeedba jiri doontaa? Waa xadaaro, waa ilbaxnimo. Maxaa kuu diiday, akhi fillah wa ukhti fillah? Maxaa kuu diiday inaan ku farno? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Walaalahay, waa gobonimo, waa dadnimo, waa sharaf iyo qurux, wallaahi waa karti, waa darajo la gaadho inaad wax kale ku abtirsan weydo diinta islaamka. Waxaan lahayd ana muslim, ana muslim. Waad ballaarantay, maxaad iskugu koobi reer afar qofa ama 10 qofa ama 20 qofa ama haddaad badisa 20,000 oo qofa? Maxaad iskugu koobi? Ilaahay baa reerkaaga ka dhigay reer ballaaran. Almuslimuuna kulluhum ikhwaanuk. Muslimiinta caalamka ku nool oo dhan baa bahweynta muslimiintaad ka tirsantay. Maxaa afar qofku kusoo kooba kugu xidhiidhi? Walaalahaa way badan yihiin, waxay leeyihiin Ingiriis, waxay leeyihiin Maraykan, Jarmal, Faransiis, Soomaali, Suudaani, Sacuudi, Imaaraatiyiin. Walaalahaa waa caalami, adduunka meel kasta way degan yihiin. Maxaa reer afar qofka kugu soo koobay? Ilaahay baa kaa ballaariyay. Waxaa tahay international, waxaa tahay quelqu'un d'international, de cosmopolite, universel. Waxaa tahay qof ballaaran oo caalamiya, meel kastaba magacaagii baa yaala. Huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada buu Ilaahay jala wacalaa. Ilaahay baa muslimiin idinka dhigay magacaasu. Ilaahay baa abtirsiintaa idiin doortay. Huwa samaakum lmuslimiin. Ilaahay baa abtirsiintaa idiin doortay, magacaasu Ilahay idiin bixiyey hadda ka hor iyo kitaabka Qur-aanka dhexdiisa buu Ilaahay jala wacalaa. Taasuu Ilaahay noo doortay. Markaa jiilkani waa maxay? Waa jiilun nasabuhu alislaam, nasabkiisu waa islaam. Tilmaanta shanaad waa jiilu dacwatin, jiilu dacwatin wa jihaad. Waa jiil hadiyo habeen ku jira dacwad iyo jihaad, dacwad islaamkoo la nasriyo oo la baahiyo hadiyo habeen, hadiyo habeen. Waanu u baahanay maanta dadkeeni waa muslimiin. Inaga Soomaali haddaba soo ururino, meel kastaa ku dayacanay. Ubadkeeni baa gidaar kasta ku dayacan, gabdhaheenii baa gidaar kasta ku dayacan, qoysaskeennii baa gidaar kasta ku dayacan. Waxaan u baahannahay dacwaan u baahannahay, hadalka Ilaahay oo la baahiyo si yaroo macaan oo dabacsan oo xikmada ku jirto. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Dariiqa Ilaahay dadka ugu yeedh si cilmi iyo u dhibri, si yaroo macaan macaan. Waa walaalaha, naftoodu ma xuma, bas naftoodu waa daahir. Ilaahay baa abuuray jala wacalaa. Suluugooda xun, dhaqankooda xun. Ilaahay qofna xumaan kuma abuurin jala wacalaa. Xumaantu qofna lama socote, waa la kasbadaa, waa suluug, suluug, suluugooda waa la bedeli karaa. Asalkooda xuno, naftooda xun maaha.
Dabiicatu anfusihim baa xun maa, waa suluuk. Suluukana waa la kasbadaa, waana laga bixi karaa, waana laga bixi karaa. Waa jiilu dacwatin wa jihaad. Dacwad baan u baahnay intaan qiiroonno, inaan xamaasoonno, damiirkeena inaan toosino, wiilasheena iyo gabdhaheena inaan u kulmaan u baahno, xaq iyo dacwada gaarsiino. Waa jiilu dacwa wa jihaad, waa jiilu jihaad. Jihaadkuna uu badan yahay, dagaalun maaha jihaadku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay afdalu aljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, sala allahu calayh wasalam. Afdalu aljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan buu nabigu yiri sala allahu calay wasalam kelimad xaqa oo lagu sheego nin sultaan madax xadgudub badan buu nabigu yiri sala allahu calay wasalam. Jihaad naftaada la jihaado, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftaada ugu horeyso xumay ku furaysaa, adigoo wadaada oo sheekha oo muslim oo tukanaya ayaa haddana naftaadu ka dhammaamayso inay xumaan ku farto har iyo habeen. Hagaaji, aslix nafsak, aslix awala nafsak, naftaada hagaaji har iyo habeen. Ibliis buu Ilaahay kugu darsaday, waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu yihi qof walba waxaan ku darsaday qariin shaydaan, har iyo habeen farxumuu ku faraya. Aslix nafsaka awalan, waa jihaad. Halkaa ka bilow ilaa aad gaadhaysa afdal aljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Tilmaanta lixaad waa maxay? Waa qurabaa, waa qurabaa. Jiilu annasri almashhuud waa qurabaa. Caalamka waxay ku yihiin dad qurabaa, waxay ku yihiin sokeeye. Caalamka waxay ku yihiin sokeeye, dad ku cusub. Qofka qariibka sokeeya oo kale, waddan aad ku tahay qariib, socoto ama sokeeye waddan aad ku tahay, waa la yaqaanaa macnaheeda. Waad suruurinaysaa, maalmaad joogaysaa, waad ka sahay qaadanaysaa, dukaamadaad mari, ka wax ka iibso, ehelkii baa ku sugaya, xaaskaagii wanaagsaneed, ubadkii baa ku sugaya, hadyadaha ururi, safar baad ku jirtaa, shandad baad jeeni qaadantahay, meelahaasaad wareeg. Qofka qariibka sokeeyaa waa la gartaa meelaan meeshiisa ahayn markuu joogo. Jiilu annasri almanshuur, jiilka islaamka u hilinaya waa qurabaa, waa qurabaa, sokeeyay ku yihiin. Macnaha maaha sokeeyay ku yihiin, maaha dadka goonida uga joogaan maaha, oo magaalada iyo suuqyada markay joogaan gooni bay u socdaan oo ayaga gidaarka isku nabaan, isku dhejiyaan, macnuhu maaha. May marka laga hadlo maqaarka iyo nafta dadkay dhex joogaan, laakiin waa maxay? Akhlaaqad ahaan iyo fikrad ahaan dadka way ka sarreeyaan, way ka baxsan yihiin. Waa qurabaa. Intiwaa'iyiin muncasiliin maaha, dad dadka ka baxsan oo gooni u degan maaha, dad dadka iska dhowro dhex geli maaha, dadkay dhex joogaan. Dadka way ka qabaan, gabdhaay qabaan, ubad bay leeyihiin, wax deris bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, iskuulladay dhigtaan, jaamacaadkay dhigtaan, masaajiday joogaan, dadkay dhex joogaan. Laakiin qurabaa waa maxay? Akhlaaqaday dadka ka duwan yihiin, way ka soocan yihiin. Akhlaaqadoodu akhlaaqada kale waa ka socotay, qaabka ay u fikirayaan ay wax u arkaan dadka kale way ka soocan yihiin, way ka sarreeyaan, dadkay ka horeeyaan. Akhlaaqad ahaan bay dadka ka horeeyaan, fikir ahaan iyo caqli ahaan ayay dadka ka horeeyaan. Waa maxay shicaarkoodu? Waa maxay shicaarkoodu? Waa bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada fatuuba lilghurabaa. Shicaarkoodu waa xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam. Shicaarkoodu waa xadiidka nabiga, bada alislaamu gariiban. Islaamku wuxuu bilowday isagoo gariiba, lala yaabay. Qof baa qaatay, labo, saddex, afar, dad faraha lagu tiri karaa qaatay, ilaa markii dambe laga batay. Islaamku wuxuu ku bilowday si gariiba, waa sayacuudu gariiban kamaa bada, uu kusoo noqon doonaa. Dad yar baa haysan doonaa. Maanta gariib gariib buu yahay islaamku, aayar aayar uu soo socdaa. Maanta uu fiican yahay, laakiin uu soo socdaa, weli waa gariib. Nabigu wuxuu yihi fatuuba lilghurabaa sala allahu calayh wasalam. Riwaayad kale say sheegaysay aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, oo ku hagaajinaya dadku waxay fasaadiyeen, sala allahu calayh wasalam. Marka waxay yihiin ghurabaa, dad sokeeye yihiin, dadka ka duwan bay yihiin akhlaaqadiiyo marka laga hadla qaabkay u fikirayaan, laakiin dadkay la nool yihiin way ku dhex joogaan. Tilmaanta toddobaad waa jiilu ciza wa quwa. Jiilu ciza wa quwa waa jiil, waa dad sharaf leh, xoog iyo sharaf bay leeyihiin, xoog iyo sharaf. Gardarrada ma qaataan, Siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay jala wacalaa: idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Gardarra haddii loo geysta way aarsanayaan buu Ilaahay caza wajal. Way aarsanayaan, way aaranayaan, way aarsanayaan. Waa jiilu ciza, dad sharaf la weeye. Way aarsadaan si foolxun marka loogu xadgudbo, way aargoostaan. Dulinimada ma qaadan karaan buu Ilahay. Wa quwa, karti iyo awood bay leeyihiin buu Ilaahay jala wacalaa. Dad jilicsan maaha. Almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr, sala Allahu calayh wasalam. Almu'min alqawiyu axabu ila Allahi, khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr, sala Allahu calayh wasalam. Mu'minka xooga badan ayaa ka khayr badan oo ka fiican Ilahay agtiisa mu'minka daciifka. Labadooduba waa khayr buu Nabigu yiri sala Allahu calayh wasalam. Waa jiilu ciza, jiilu ciza wa quwa. Tilmaamta sideedaad waa jiilu tawaasun waictidaal. Jiilu tawaasun waictidaal waa jiil diintooda sida ugu dhaqmaya waxaa ka muuqdaa tawaasun, isku dheelitiraan, waictidaal iyo dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimo cibaadaadka markay tahay waa tawaasun iyo ictidaal, dhexdhexaadnimo, waa isku dheelitirayn. Yacni maaha cibaadadoodu xadgudub maaha, xagga horena maaha, kabadbadisna maaha, gaabisna maaha. Ruuxdooda iyo cibaadadoodu waa dhexdhexaad. Waxbixin marka laga hadlayo kabadbadis maaha, gaabina maaha, waa dhexdhexaad. Dadaal marka laga hadlayo kabadbadisna maaha, gaabisna maaha, waa dhexdhexaad. Waa jiilu tawaasun waictidaal. Waa dad manhajkoogu yahay maxay? Manhajkoogu waa tawaasun iyo ictidaal, waa tawaasun iyo ictidaal. Usbuucna inaad habeen kastaba salaatuleyl u kacdo, 5 biloodna inaad faraha ka qaadamay salaatuleyl habeen kastaba laba ragcadood, afar, intaad karto, intaad karto. Tawaasun waictidaal, tawaasun waictidaal. Ugu dambeyn, tilmaanta ugu dambaysa waa jiil tawaabuuna awaabuun. Way khaldamayaan, way shaqaynayaan. Jiilkan shaqou ku jiraa, shaqadaa uu ku jiro dembigaa soo food saaraya. Waa tawaabuuna awaabuun. Ilaahay bay usoo hoydaan haliya habeeno, Ilaahay bay u toobad keenaan jala wacalaa. Wa khayru lkhataa'iina altawaabuun, kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wa khayru alkhataa'iina altawaabuun. Nabigu wuxuu yidhi inta khaldantaa waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeena. Wallahu tacala aclaa waclam, wailayhi marjic walma'aab. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.